Markay balaayo timaado in la isu duceeyo. Markii biilku yaraado oo balaayo dhacdo, beelada gabadha Ilaah irsaha qadar Rabbiyo adaa baxsha, soo ma? Laakiin waxaa laydinka rabaa see ninkaaga yani power see ku yeelanaya, awood see ku yeelanaya haddaada u duceyn mar kasta. Maqashii markuu baxaya adoo shaatiga u xiraya, shaatiyaasha ma u xirnaa horta? Adoo shaatiga u xiraya, adoo shaatiga u xiraya, maqashii ninkaaga maxaa ku dhahaysaa? Ilaahay ii kaa soo nabad celiyo. Ilaahay waxa weeyaan tallaabo kastoo aa qaadaysid Ilaahay ka dhiga tallaabo khayr badan. Soo noqo adoo nabada. You see, shaqada Allah kuu fududeeyo. Waa runteed, waa u duceysa, shaqada Allah kuu fududeeyo. You see, because of waa maqashinaysa, waxaa leedahay weliba asaga waa maqashinaysa, waxaa leedahay Ilaahu ninkayga ii xifdi Rabbi Raxmaan, waa ogtahay saa u jeclahay, kama maarme. Oo waa runtee, miyaa ka maarantaa? Hadduu inta kaa tago kuu soo laaban waayo, maxaa samaynaysaa? Soo ma wareeraysid? Waa oynaysaa, soo maaha? U sheeg ninkaaga, yacni tus, waxaa tustaa inaad sugaysid inuu yimaado asoo nabad qaba. Waxaa tustaa inaad ku faraxsan tahay imaanshihiisa labaad uu soo laabto. Maqashii dhegtiisa markay maqashiiso uu banaanka usii baxay, wax kasta hadday ku dhacay wuxuu is leeyahay xaaskaagaa kuusoo duceysa, waxba kuguma dhacayaan. Xataa maalinkaa shaqada ka hilma, ducada ka hilmaantid, wuu kusoo xasuusin doonaa. Hadda gabdhaha xaasas kale tijaabiya maalinka, yani mar walba haddaa u ducaysa ninkaaga asoo ku maqlaaya, shaqada asoo ku jira, markay wax si ka noqdaan oo guriga wuxuu leeyahay wallaahi maanta saa saas ay walaacday, xasuus waxaa tiradaa, oh sorry, maanta ducadii aan kaa hilmaama, waxaa kugu dhacay ducadii aan kaa hilmaama. Asagii markaas hadduu nin wax garash garad leeyahay, wuuna garanaya ragga Soomaaliya waxbay gartaan, alxamdulilah. Muxuu ku leeyahay sidoo kale qaali anigan intaan soo laabanayo Ilaahay ha ii ka ammaansado. Already waxaa ku kala tagteen laba qof oo isku qalbi foow isuna duceeyey. Ducadiina marka laba qof oo isqabto kasta markay isu duceeyaan waxay ziyaadisaa jacaylka iyo maxabada ka dhaxaysa ee hoos uma dhigto. Ducada mar walba waa powerful, waxbay ziyaadisaa, waxba ma naaqiso. Allah subxaana wa tacaala xadiis wuxuu ku leeyahay, xadiisulqudsi ah, wuxuu ku leeyahay ina rabbakum tabaaraka allahu wa tacaala yastaxyi min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yuraddahumaa safran. Allah subxaana wa tacaala wuu xishoodaa markuu addoonkiisa gacmaha kor u taago oo uu wax ka baryo. Wuxuu Ilaahay ku xishoodaa in addoonkiisa asoo gacmo maran uu soo laabto. That means ducada ninkaaga u ducaysay waa duco maqbuul ah oo laga aqbalaayo. U ducee keligaa markaa tahay, salaada markaa tukatay u ducee, asoon ku ogeyn u ducee. Waxaad arkaysaa gurigaaga oo barakoobay, mana taqaana suu ku barakoobay. Wuxuu ku barakoobay ducada ninkaaga mar walba la garab taaganta. Ku tababar asaga in la isu duceeyo salaad kasta markuu ka baxo oo jamaacada ku tukado. Waxaad noqonaysaa markaas family bulaalay. Laakiin haddaanba la isxasuusanba oo waxa weeyaan kabta ordaysa iyo karinta ordaysa lasaga hor yimaado, that is not the life. Secondly, midda laba, midda kale aan la wadaagay waxay tahay naftaada. Taas nimankaad u samaynaysa, soo ma? Haddaba naftaada adiga maxaa u samaysa? Ma isu qurxisa ninkaaga sida uu jecel yahay? Ma isugu qurxisa? Weliba gabdhaha Soomaaliyeed, alxamdulilah, maanta waxa weeyaan kulligeen af Soomaaliya fahmaynaa. Waxaa ii darnaan lahayd yani dad kaloo ajnabi inta nagu jiraan inaan luuqad international oo dadka dhan wadaagaya inaan wax idinkula gudbinaa, waayo waxaa la ogaan lahaa daciifkana yarkaa baa la ogaan lahaa. Laakiin hadda waa isku sir qarsanayna, Soomaalideeni baan naha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku xunnahay oo mar walba ragga Soomaaliyeed ay nooga soo cabtaan oo mar walba ninka niyadiisa sii jeedisa, maxaa ka mid ah? Nadaafadii. Gabar kasta markay bannaanka taagan tahay oo aan la qabin oo gabar ay tahay oo calafdoon ay tahay, gabar ka qurux badan ma leh. Xataa maalinkii ay yani baxayso, ay meel aadayso, way soo tabalcaaraysa, waxay leedahay, hey, beri meela u socda kaal dharisi, because she wanted to become beautiful, inay qurux badnaatay rabtaa. Laakiin markii la guursado, hal da maalinkay dhasho, war dhashaba ka tag, maalinka kow la dhaho uur baa leedahay ama walac uu soo galo, that is the end of the life. Gabadha Soomaaliyeed inay istirtirto ninkeeda mar walba ay isaga dhigto caruusad hadda iyo kow ah, waa isku dhammaata. Habeen kale aroosaa ugu dambaysa, toddobada ay ka baxdo. Maxaa laydinka rabaa marka? Waxyaabaha dadka qalbigooda soo jiita, indhaha dadka maxaa soo jiita? Quruxda. Ninkaaga haddaa u hadiyeysid quruxdaada, u malayn maya inuu meel kale kaa fiirinayo. Isu qurxi ninkaaga. Nadaafaddu waa qayb ka mida nolosha. Annadaafatu nisfu liimaan. Nadaafaddu maxay ka mid tahay? Iimaanka barkiisaa lagu dhahay. Fiiri, nadaafadda markay iimaanka barkiisa ka mid noqoto, Guurkaagii wuxuu kaamilay diintaadii. Maxaa u guursatay marka haddaad isku qurxineen asaga? Waxaa isqurxinaa oo keliya maalmihii xaflada ay jiraan. Aroos baa jira, asoo halkaas fadhiya intaa la soo martid baala barbaqaas, wuxuu ku leeyahay, xataa way barteen nimanka Soomaaliyeed. Maalinku ku arko adoo qurux badan, wuxuu ku leeyahay, "Maanta maxaa jira? Ma martiqaad baa jira?" Soo ma? Wallahi alcadiim, way ku weydiinayaan, "Maanta maxaa jira?" Ku leeyahay, "Ma dad baa noo soo socda?" That means asaga priority maada siinba, iskumaada qurxin. Priority waxaa siisay ummadii kaloo banaanka. Haddaba yaa waay qofka aad la nooshahay adiga? Mase og tahay inay jiraan gabdho badan ama dumar badan oo jaanis u waayay inay guursadaan, ama Ilaah baan ugu talagelin, ama shaqo iyo waqti bay ku lumisay waqtigeedii, ama wax family problem baa jirta, ma guursan karto, ama way xanuunsan tahay, maba Ilaahba u qadarin? Adiga markuu Ilaahay gift kuu siiyey inaad guursatid, oo Ilaahay kuu qoray inaad guursatid, oo calafkaagii uu kuu imaaday, maxaa ku diiday calafkaaga qalbigiisa inaad degtid oo aad soo jiidatid? Maxaa isula mid dhigaysaa yacni qof aan waxba haysan? Ninkaaga mar walba isku qurxi. Ninka markuu yimaado maxaa sameynaa? For example, dhaqamada Soomaalida waxaa ka mid a, dad baa kuu imaanaya, mar walba qolka ninkaaga ha ka duwanaada qolalka kale. Bilaahi calaykum, see uga duwanaanaya? Annaga waxaan sameynaa familykii oo kale waa weyn yihiin, soo ma? War xataa joodari yar meel hadduu ka leeyahay oo aan la seexan karin, yacni nolosha moogta waxaa laga bilaaba mar walba meesha u hooseysa. Ha ka bilaabin dabaqya haddaan deganahay. Meesha u hooseysa, haddii yani gurigaas dad isgeeya aysan joogin oo meel la kala seexda la waayo, oo asagii adiga halkaa joodari idin yaalo, joodarigiisaas iyo go'iisaas iyo barkintiisaas ha ka duwanaado joodariga dad kale ay isticmaalaan. Qolkiisa markaad priority ninkaaga siisid, gogashiisa markaad siisid priority, muhiimadda markaa gogashiisa aad taagtid, ninkaaga meeluu ku nasta hadhow markuu yimaado qalbigiisa dhan waa degaya, daalka iyo dhibka uu soo marayna wuu hilmaamaya. Laakiin markuu noo yimaado sariirtii oo gabar kastoo asxaabtayda markay ii ama reerkayga gabdhihii ila joogay maanta dhan ku kor fadhiyeen, oo anigu aan maanta dhan marna geeska uga baxay, oo cunugii maanta dhan halkaa ka ordayay, oo basaasada caanaha xagga geeska ay ka taallaa sariirta, what kind of life is that? Nolosha ninkaaga uu yani markaa helaya maxay tahay? Ma hilmaamaya daalka iyo dhibka uu soo maray? Ma hilmaamayo. Meesha intay uga laba ziyaado buu wuxuu leeyahay, "Wallaahi meeshaa nolol iima taalo," wuuna iska tegaya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad priority-ga siisid muhiimadda nadaafadda gurigaagi, adigii, gogoshiisii, awlaadii. Waa in guriga markuu ninka soo galo ku farxaa nolosha aad ku sugan tihiin. Ma ahan inuu ka xanaaqa ama uu ka naxo. Markaas ninka wuu usoo xiisayaa guriga imaashihiisa. Tan labaad aan samayna waxay tahaa, waxaan sameynaa mostly gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba, dabeecadaha kale aan leenahay waxay tahay, waan idin sheegay, waxaa isku guursanaa baan idin dhahay inaan awlaad keliya iska helno, laakiin iskuma guursano nolol inaan isa siino. Allah subxaana wa tacaala muxuu idin leeyahay Qur-aankiisa? "Waidaa wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu fisaaluhu 30 shahra." Allah subxana wa tacaala wuxuu labadaas sano xawleyni kaamilayni noo yiri waxay danta ugu jirtaa baan ir family-ka oo dhan, ee ma ahan inay cunuga keliya danta ugu jirto. Family-ka ninka seebee dan ugu jirtaa, adigase seebee danku ugu jirtaa? Cunuga waaba garana, naas baa wax weyaan Ilahay baaba ugu talagalayba. Adiga waxay danku ugu jirtaa inaad nasatid. Markuu Ilaahay 2 sano ku yidhi kala weynaysi awlaadaada 2 sano, ma ahan sanad kasta inaad dhashid. Waayo haddaad sanad kasta dhashid, waxaa dhammaanaya muuqaalkaagii, waxaa dhammaanaya jirkaagii, waxaa dhammaanaya maskaxdaadii, caafimaadkaagii, kulli waa soo gabagaboobaysaa. Waxaad isticmaalaysaa awood uusan Ilaahay kuugu talagalay inaad deg deg u isticmaashid. Dumarka qaar baa waxay ku leeyihiin, "Hadduu Ilaahay awlaadana siiyo, maxay uga hadlaysaa?" Awlaadda Ilaahay waa baxshaa, alxamdu lilah, intuu siiya Allah u barakeeyo. Laakiin maxaa meesha taala? Awlaadan sanad kasta aad dhalaysid, adiga dan ma kuu taha? Aaba dhashid ma xumee, sanad kasta hal sano gudahood markaan dhalo, hal sano gudahood markaan dhalo, I mean 5 sano gudahood markaan dhalo shan cunug isku xigta oo aan neefsasho lahayn, oo sanad kasta, sanad kasta, ninkaagi goormaa time u helaysaa? Goormuusa time kuu helayaa? Ma isweydiiseen? Sanad uur baa leedahay, sanadna walac baa tahay, sanadna umul baa tahay, dhowrka bilood oo udhexaysana period baa habeen kasta kugu dhaca, soo ma? Marka dadki goormay nolol qaybsanayaan horta? Goormay isfahmayaan? Goormaa nolosha romantic-ga ah ninkan ka rabti goormaa ka helaysaa? Time ba haddaadan siinba. Ragga qaar baa waxay jecel yihiin sanad kasta inay dhasho. Intuu ka fakeraya inuu reer badiyo oo uu ka fakeraya inuu beri magac yeesho, la dhaho wiilkii reer hebel ahaa, in hebel hebel wuxuu dhalay 20 wiil, waxaa kaaga fiican hadduu Ilaahay ku siiyo shan, shantaasoo si fiican inta u korsatid, moraal fiican aad ku soo saartid, berina mustaqbalkooda ay ku noqdaan dad u aaya. Waayo maanta maxaan soo saarnaa? 20 carruur oo 20 kuwa jokoraa yihiin.
20-kaba nolol aan haysan. Waxaad maanta waaqaca taagan fiiriya. Waxaan joognaa dalkan Kenya, waddankeeni Soomaaliya aan kasoo tagna. Waxaa arkaysaa cunug yaroo 3 sano jiro ama 2 sano jiro la ordaya, maxaan ku dhihi jiray, taayar bir gar hadaad markaas dag uu ku dakraya. Carruurta yarka 5 jirka agtooda lama mari jirin, laakiin halkan weli ma aragtay cunug wadada ordaya? Weli ma aragteen? Cunug kasta iskuul buu galaa, gurigiisa, homeworkiisa. Dadkii waxay isu fahmeen oo nolosha isku fahmeen awlaad inay helaan, laakiin awlaaddi inaa iska dhashid maahan. Awlaaddii ma awoodaa nolol fiican inaa siisid? Ninkii markuu guriga soo galo uu arka buuqan iyo maalin kasta baambar baa dhammaaday, caanihii baa dhammaaday, cunug hebel baa caawa qufac kusoo booday, beri xaggee kaa aadaya? Gabar kasta ayadoo toddoba dhashay waxaa arkaysaa dhiig la'aan inta ku dhacda ku haysa, "Ninkii baa naaga iga daba guursaday, uma maleynayn saa inuu noqonayo." Maxaa ka ku kalifay inuu saa ku noqdo? Yaa ku kalifay? Adaa ku kalifay. Waayo waxaad yani samaysay awlaadiina nolol ma siinaysa, asagina timeba uma haysidba. Wuu ordayaa, qolka kugu dhegan xataa meel fog ma aadayo. Guriga kugu dhegan gabadha yartoo joogto oo qolka keligeed u xiran yaho buuq la'aanta ah baa lagaaga aadaya. Laakiin gabadhii buuqa badnayd oo 5ta sano aaw dhalayso, sanad kasta la dhahayna cunuga 2 bilood markuu gaaro ka jar naaska. Maxaa maanta lagu rabaya marka buuqaagu batay? Maxaas adiga isu rabi weyda? Markaasaa waxaan bilaabaynaa hooyo kasta inay tiraahdo, "Wallaahi bilaahi, ninka aan islahaa meel yani beri buu meel kaala soo baxay, meelna igalamuu soo bixinoo sideedda anoo dhalay buu halkaa ka dhaqaaqa aabood." Alxamdulilah, Ilahay awlaada waa baxshaa, laakiin Ilahay awlaadda sida Soomaalida ay yani qaladka fikradda ay ka aamineen ma aha sida Ilahay ugu talagalay. Ilahay awlaadda wuxuu ku dhahay kala weynaysii, nolol sii, farxad sii, adii asagana nolol isku helay iyo farxad. Waxaan idinkula talinayaa mar walba xawleyni kaamilayna inaad ka dhabaysaan. Dumarka qaar baa waxay ku leeyihiin, "Oo anigu naaskayga caano ma lahan oo 40-kuu iiga go'aa, see cunuga xawleyni kaamilayna u nuujiyaa 2 sanoo kaamila?" Adee kugu xiran taha. Haddaad tahay hooyo mar walba jirkeeda iyo cuntadeeda ka fekeraysa, tahay cunno cunaysa, cunno quality leh, wuu helayaa cunugaaga markaas caano ku filan. Haddaad tahay hooyo cunugeeda mar walba u nuujisa naaska siduu Ilaahay ugu talagalay, maalinka waxaa lagugu talagalay 15 times, 15 jeer cunugeena inaan nuujino. Laakiin maxaan samaynaa? Marka u horeyso aan nuujino oo uu ooyo, daasada farmasigan waxaa uga soo qabanaa daasad caano ah. See naaskaagi marka caano ku yeelanayaa? Seebuusa adiga yani jirkaaga, hormoonkaaga see uur isaga difaaci kartaa? Ma iska difaaci kartid. Waxaa noqonaysaa cunugiina naaska caanaha inaad siisid, basaasadar caana ay siisid, bil adoon dhalnayna uur lagugu soo sheego. Noloshaada ka feker si aad usoo saartid ilmo quality leh, ninkaagana aad time ugu heshid mar walba.